Dalka Canada maxaa ka cusub? Canada dhowaan waad ogeydeen, wasiir ka tirsan dowladda Canada ayaa ku dhawaaqay in waddankaasi ay ka jiraan shaqaale la-aan, islamarkaana kambaniyadii iyo shaqooyinkii cid qabata la la-yahay. Iyadoo dowladda Canada arrintaas ay ka duuleyso, waxay bilowday program muhiima, adigan idaawanayana aad ka faa'iideysan karto. Haddaba muxuu yahay programkaas? Programkan dowladda Canada waxay rabtaa inay qaadato shaqaale xirfad leh, adduunka meeshay doonaan ha ka joogaan. Shaqooyinkan soo socdo ee aan kuu sheegi doono, haddii aad aqoon u leedahay ama aad khibrad u leedahay, waad ka faa'iideysan kartaa programkan marka uu bilowdo. Haddaba maxay yihiin dadka dowladda Canada ay xilligan u baahan tahay? Maxay yihiin xirfadaha dowladda Canada ay xilligan raadinayso? Aniga ayaa kuu sheegaya. Dadka la raadinayo ee sida gaarka ah weliba programkan uga faa'iideysan karaa waa dadka aqoonta u leh luqadda Faransiiska. Dadkaas fursad ka badan dadka kale ay haystaan. Haddaad luqadda Faransiiska taqaanid, fursadda ugu weyn adigaa iska leh. Dadka aan aqoonin iyana way xaraysan karaan oo programkan way codsan karaan marka dowladda Canada ay bilowdo. Waxaa loo baahan yahay dad khibrad u leh caafimaadka noocyadiisa kala duwan. Waxaa loo baahan yahay dad khibrad u leh dhinaca gaadiidka. Sidoo kale dowladda Canada waxay u baahan tahay fuundi, dadka tuubooyinka biyaha geliya, dadka fuundiyada ah, iyana programkan waa loo baahan yahay oo way codsan karaan. Dadka xisaabiyaha ama xisaabta ku fiican iyana programkan way ka faa'iideysan karaan. Dadka aqoonta u leh tiknolojiyadda iyana programkan wuu u furan yahay oo waa dadka la raadinayo oo dowladda Canada ay u baahan tahay, waana ka faa'iideysan kartaa haddii aad aqoon u leedahay. Dadka sidoo kale dowladda Canada ay raadinayso waxaa ka mid ah dadka aqoonta u leh dhinaca beeraha. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, goormuu bilaaban doonaa programkan dowladda Canada ay shaqaalahaas ku qaadanayso? Ma jiro xilli rasmi ah dowladda Canada ay ku dhawaaqday in uu bilaaban doono programkan. Iyadan ka war sugaynaa. Kulley marka ay si rasmiya programku u bilowdo, muuqaal baan ka samayn doonaa oo waan idinla wadaagi doonaa. Wixii su-aala ee aad qabto ee labadan program ku saabsan igu soo qor qaybta commentiga, diyaar baan u ahay inaan kaaga jawaabo. Adigana ha hilmaamidee inaad muuqaalka like saarto si uu dad badan u gaaro. Haddaad muuqaalka like saari weydo, waxay ka dhigan tahay in programkan uusan xiiso badan kuu haynin. Haddaad laakiin muuqaalka like garayso, waxay ka dhigan tahay in aad xiisaynayso, kadibna waan soo badin doonaa macluumaadka ku aadan labadan dal. Aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin. Ciao.